Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya. Biyaha aad arkaysiin ee sidaa u eg waa ka qiridda laga dhaaminayo. Marka koowaad waa ribad, marka labaadna waa dhanaan. Dadka aad arkaysiin baa dhaansanaya oo ku nool. Dhul kaloo biyo macaan la way jiraan, laakiin itaalkii lagu qodanayay ayay dadka u waayeen. Aalkaayoo shunshubana laga soo dhaaminaya. Waxaan u malaynayaa dadka meelaha qabo ku nool biyaha hadday arkaan inayna baydhashana u gelin acab iska daayay, laakiin dadkana waa kuwa dhaansanayo, waa ka qiridkii, waa ka haweenkii way cabayaan. Marka dadka biyaha ku nool ayaan rabnaa in dadka wixii wuxuu qabanaya wax la qabtaan. Aad baa idiin salaamay dhammaantiin.
Xandhashiidhaad waa kan.
Ceelkii Xandhashiidhaad.
Xandhashiidha.
Wakaa waa buulashaas markaa.
Yaa.
Buulashaa miyaa?
Buulashaa taagtaagan.
Waa loo hadheeyey.
Waabab waxaa qoryo loo waabtay oo lagu la hargalo.
Buurtana buurtii Garani.
Waxaana waa garan, ceelka waa ceelka Xandhashiidha xarun.
Raasadii Garaneed ogeyd.
Xarma jiray geelu.
Hay.
Xarma jiray.
Buurtaa kale soo muuqatana?
Waa Qiiqle, waxaa halkaa garhkaa ka gashay.
Qiiqle.
Qiiqle garhkaa ka gashay.
Xaggeen ka imanana waxay ahayd?
Garhkaana Saaxay ka gashay.
Saaxay ka gashay.
Intaa gudban oo dhan waa Garani.
Waa Garani.
Waxaa luuqay ka soo dara kan matag weynaa laa, kani waxaa la yidhaahaa gobashka, kani waxaa la yidhahaa kurxa, kani waxaa la yidhahaa melebley, kani sandaal la yidhahaa. Waxaayoo dhan Garan buu ka soo daraa.
Okay, bankan.
Waxaa iminka aan taagana waa gilaantii Xandhashiidhaad.
Xandhashiilaad deganna.
Aan taagana.
Ah.
Waa taa gilaanta Xandhashiidha.
Haye.